بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii 14aad kitaabkii Imaamu Nawowi Atibyaanu fi aadaabi xamalat alqur'aan ayaan weli ku dhex jirnaa, iyo aadaabtii qiraa'ada uu sheekhu baabkii uu kaga hadlayey. Waxaan ku dhex jirnaa weli sujuudu tilaawadii iyo aadaabteedii. Faslun fii waqti sujuudi tilaawa. Fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa raxmatullaahi calayhi waqtiga la sujuudayo sujuudu tilaawada. Sujuudu tilaawada oon meenaheedii iyo intay cadadkeedu tahay aan soo aragnay, iyo musalliga iyo mufradka iyo munfaridka iyo qofkan ma'muunka iyo imaamkaba xalay aan soo aragnay. Wakhtiga uu sujuudayo ee sujuudda la sujuudayo ayuu halkan kaga hadlayaa sheekhu. Qaala alculamaau, waxay yidhaahdeen culummadii, yanbagii an yaqaca caqiiba aayati sajda, waxa habboon oo wanaagsan an yaqaca inuu dhaco oo qofku uu sujuudo caqiiba aayati sajda, aayaddii sajdada ee sujuuddu ku soo aroortay kadib, markuu saa u akhriyaba ee uu aayaddii dhammeeyaba inuu sujuudo markaas, allatii taasoo qara ahaa uu akhriyey isagu oo uu samic ahaa amba uu maqlay. Xalay baan soo aragnay inuu qofka qaariga ah iyo saamica iyo maxay mustamicuba ay intuba sujuudayaan sujuuddaas sujuudu tilaawada. Marka kii akhrinayay iyo kii maqlayayba waxay maxay sujuudayaan marka aayaddii la akhriyo. Fa in akhara, haddaba hadduu sujuudi waayo markii uu dhammeeyey aayaddii oo uu dib u dhigo, walam yutil ilfaslu, aynana dheeraan wakhtigii u dhexeeyey, maxay waqti qiraa'adii ayna dheeraan, sajada, wuu sujuudayaa. Yacni haddayna wakhti dheer uuna ka soo wareegin, oo wakhtigaa dheerna waxaa lagu tilmaamay curfiga, yacni laba ragcadood oo fudfudud intuu qofku tukanayo ayaa wakhtiga dheer lagu tilmaamay. Macnaa inta laba ragcadood lagu tukan lahaa wakhtigaas ayaa dheeri, wixii ka badan laba ragcadood oo dhexdhexaad ah ayaa la odhan karayaa wuu dheer yahay. Marka hadduuna dheerayn wakhtigaa ka soo wareegay wuu sujuudayaa. Wain taala, haddii uuse dheeraado wakhtiga qiraa'ada iyo maxay wakhtigan hadduu dheer yahay, oo matalan aayaddii buu akhriyey wax kaloo iskaga mashquulay, marka faqad faata sujuudu, hadday wakhtigii uu dheeraado oo wakhti dheer ay noqoto oo ka soo wareegto wakhti dheer, wakhtigii loogu talagalay sujuudu wuu tegey. Falaa yaqdii cala almadhabi asaxiixi almashhuur, qallaynna maayo oo la odhan maayo sujuud baad soo akhriday ee waa inaad qallaysid, sida madhabka shaaficiga sida saxiixa ah ee caanka ka ana, yani madhab cala almadhab asaxiix almashhuur, madhabka saxiixa ah ee shaaficiyada mashhuurkeedu waxa weeyaan inuuna qallaynaynin, kamaa laa yaqdii salaata alkusuuf, siduuna salaada cedeedmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadkaba uuna u qallaynaynin haddii isagoona tukan uu maxay amba cedeeddii dhacdo amba cedeeddii madowgiiba uu ka baxo. Yani matalan cedeeddii baa madoobaatay iyadoona weli la tukan ayay maxay sideedii kusoo noqotay amba way dhacdayba, la odhan maayo qofka waa inaad qallaysid oo salaaddii, maadaama ay salaadda asbaabteedii ahayd madowgan amba ku yimid cedeedda, cedeeddiina amba nuurkeedii usoo noqday amba ay dhacday, la odhan maayo markaa qalle. Sidaa oo kale ayuuna u qallaynaynin buu yidhi sheekhu, tanna hadday wakhtigeedu dhaafto. Wa qaala bacdu asxaabina, culummada shaaficiyada qaar ka mid a waxay yidhaahdeen fiihi qowlun daciif, waxaa ku sugan bay yidhaahdeen hadalka arrinkan qowl la daciifiyey oona awood badan lahayn, yacni oo qowl iyo maxaa yeelay qowlku waa imaam Shaafici wax qowl lagaga soo wariyey oo imaamku leeyahay innahu yaqdii, waa uu qallaynayaa buu yidhi, laakiin waa qowl daciif oo laga raajixsan yahay, kamaa yaqdii asunan alraatibati. Sujuudu tilaawadu waa sunanka, waxay la mid tahay sunanka asbaabta leh. Sunnuhu salaadaha la tukada sunanku sunanna waa sunne wakhti leh, sunnana waa sunnana asbaab leh.
Oo iminka masjidka oo kale raatibkaad ku maxay taxiyatulmasjidku waa sunne sabab leh oo sababtiisu tahay inaad masjidkii soo gashay inaad tukatid. Sunanka la socda salaadaha waajibkaana, kuwa duhurka iyo salaada subax iyo maqribkiiyana, waa salaado wakti leh, waa sunan wakti leh. Marka wuxuu ka miithaaliyey markii hore uu lahaa lama qallaynayo, sunankii asbaabta lahaa ayuu kamid ayuu la mid ahaa, laakiin qowlkan daciifka ah wuxuu kala mid dhigay sunnayaashii wakhtiga ku xidhnaa. Sunnayaasha wakhtiga ku xidhan, matalan salaada subax sunnaheedu hadduu ku dhaafo oo kale inaad qallaysid weeyaan bay yidhaaheen. Marka sidaa oo kale ayuu kana u qallaynayaa, ka sunnati subxi waaduhri wagayrihimaa, sida salaada subax sunnaheeda iyo duhurka sunnihiisa iyo wixii lamida sunnayaasha kale sida maqribkii iyo. Wa ama idaa kaana alqaari'u, haddiise uu ahaado qofkan akhrinaya, ow ilmustamicu amba kani dhegaysanaya, muxdithan, qof bilaa weyse ah oona weyse qabin, cinda tilaawati sajda, matalan qofkani qur-aanka uu akhrinayo uu xifdisanaa oo kitaabka ma uu akhrinaynin, markaa bilaa weysuu ahaa, sujuuddiina wuu soo gaadhay oo maxaa aayadii sujuudda ayuu soo gaadhay u akhriyey. Fain tadahara cala alqurbi, hadduu deg deg intuu u tago uu weysadii soo weysaysta si degdega, sajada, wuu sujuudaya markaa. Wa in taakharat tahaaratuhu, haddiise ay dheeraato wakhtigan uu weyse qaadkiisu, xataa taala alfaslu, ilaa uu dheeraaday intii wakhtigii u dhaxeeyey qiraa'ada ka soo wareegtay, fasaxiixu, sida saxiixa ah, almukhtaar ee la doortay, alladii qataca bihi alakharuuna, kaasoy qaateen culummada badankoodu, annahu laa yasjudu, sujuudi maayo. Yacni qofkii isagoo qur-aankii akhriyey oo aayaddii sujuudda soo maray, hadduu bilaa weyse ahaa oo weysadii uu intuu u galo uu maxay u dhaqaaqo deg deg u weysaysto, markaa uu sujuudi bay yidhahdeen. Laakiin haddii uu weyse qaadashadaasi wakhti dheer ay ka qaadato oo markaa wakhtigii weyse maxay aayadda uu akhriyeyna ay wakhti dheer ka soo wareegay, oo intii aan ku tilmaannay ee curfiga ahaa labadii ragcadood ee fudfududaa intii lagu tukanayay in ka badan ay noqoto, waxa weeyaan sida saxiixa madhabka inuuna sujuudayni weeyaan. Waqiila, waxaa la yidhi, yasjudu, wuu sujuudayaa, wa huwa ikhtiyaaru albagawi min asxaabina. Imaamu albagawi oo aimada shaaficiyada, culimmada shaaficiyada ka mida ayaa hadalkaa qaba, ra'yigaas inuu qofku sujuudayo xataa haba dheeraatay mar hadduu soo weysiistay. Kamaa yujiibu almu'adina, wuxuu mithaal kale maxay kaga soo ka dhigtay oo uu tusaale uga dhigtay arrin kale oo dadku inay fahmaanna loo baahan yahay, oo ah eedaankii adigoo salaada ku jira sunna, maalan adigoo salaad sunnaha ku jira ayaa la eedaamay. Waxaan soo aragnay eedaanka qofku kolka la eedaamayo inuu ka daba yidhaahdo eedaanka iyo iqaamadaba. Marka adigoo sunno salaad ku jira ayaa la eedaamay, eedaankii markaa salaadii baad kaga mashquusho maad kamaad daba odhan. Marka markaad ka baxday inaad dib uga daba tidhaahdid ayaa habboon. Marka sida taaba marka dambe uu odhanayo u qallaynayo ayay tana la mid tahay buu yidhi Imaamu Baqawi. Kamaa yuujiibu, siduu ugu ajiibayo, almu'adina, qofkii aadaamayay, bacda alfiraaqi min asalaati, markuu salaadiisii ka baxay, suu uga daba odhanayo allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna maxamedan rasuulullahdaadii uu dib uga daba odhanayo. Fii tuuli alfasli fi hada bilcurfi walictibaaru fii tuuli alfasli, waxaa lagu ictibaarinaya, lagu qiyaasayaa tuululfasliga intay inuu wakhtigu dheer yahay in kalena, bilcurfi cala almukhtaari, waa curfiga dadku say u yaqaaniin, intay u yaqaaniin inay waxan dheeraanayso oo uu dheeryaa la odhan karayo. Culimmaduna waxay ku qadareen inay laba ragcadoodoo maxay dhadhexaada oo fudfudud ay tahay. Wallahu tacaala aclam. Bu faslun fii xukmi tikraari aayati sajda, xukunka ay leedahay inuu qofkii aayad ku celceliyo, aayad sajdadii uu dhowr goor ku celceliyo. Yacni waan soo aragnay tadabburka markay samaynayeen dadkii habeenka habeen dhan aayad keliyata kusoo jeeday, aayad keliyata habeen maxay salaada ragcad dhan ku tukanayay ee ku celcelinayay, tadabbur u samaynayay. Marka qofkii hadduuba aayaddii sajdadii ku celceliyey, xukunkeedii muxuu noqon? Markastuu sujuudi uu aayaddii yidhaahdo oo intuu aayaddii akhriyo haddana sujuudi, aayaddii haddana akhrin sujuudi, ma maya mar qudheetu uu sujuudi, maxay tahay xukunka? Idaa qara'a sajdaati, haddii uu akhriyo sajdaadkii, kullahaa, dhammaanteed, Oo maalan qur-aankiibu waa jalse keliyata ku dhameeyeba, ow sajdaatin minha fii majlisin waaxid, amba qaar ka mida ayuu majlis fadhi keliyata ku akhriyey, sajada likulli sajdatin bilaa khilaafin. Sajde kastaba, yacni sajde kasta, aayad kastuu akhriyaba wuu u sujuudi, wax khilaafana taasi kuma jirto. Marka haddii uu akhriyo sajdadii Acraaf, tii maxaade Naxli, tu Israa, hadduu maxaa sajdaadkii oo kale duduwan uu akhriyo, meel keliyata ku akhriyo, mid kastaba wuu u sujuudi, wax khilaafina kuma jiro. Wain karara alaayata alwaaxidata fii majaalisa, aayad keliyatoo aayatu sajda ana haddii uu ku celceliyey iyadii uun, laakiin meelo kala duwan, halkan uu ku akhriyey uu ku sujuuday, haddana uu tegey meel yaroo kale u fadhiistay, haddana uu ku celiyey, haddana waa inuu sujuudo. Hadduu wain karara alaayata alwaaxida, haddii uu ku celceliyo aayad keliyatana fii majaalisa, meelo kala duduwan, tii hore aayadaha kala duduwanaa oo aayadihii sajdaadkay ahaayeen, tani aayaddii keliya tahayd ayuu meelo kala duduwan ku akhriyey, sajada likulli maratin bilaa khilaaf. Iyadana mar kastaba meelaha kale kala duduwanna wuu u sujuudi, odhan maayo halkii horen kusoo sujuudee maxaa yeelay ma sujuudayo. Waayo waa sida salaad maxaa yeelay taxiyatulmasjidko, haddaad iminka soo gasho masjidka ood labadii ragcadood ee sunnaha taxiyatulmasjidkii tukato, haddanaad baxdo arrin kale intaad yeelato, haddana dib u soo noqoto, waa inaad tukatid. Ma odhanaysaa markay haddeer tolaan tukadee iminka tukan maayo? Ma aha. Marka waa inaad tukatid. Sidaa oo kale, maadaama meeshan meel kale aad ku akhriday oo maxaa wakhti kale ay tahay tii hore ahayn, waa inaad uu sujuudo buu yidhi. Sajada likulli maratin bilaa khilaafin. Mar kastaba oo meel kasta uu ku akhriyana wax khilaafi kuma jiro, inuu sujuudayana waa la isku waafaqsanya. Fain kararahaa fi lmajlis alwaaxid, haddaba haddii uu ku celceliyo fadhigii keliya tahay meelshii uu fadhiyey inuu hadduu ku celceliyo, nadara, uu eegayaa. Fain lam yasjud lilmarati luulaa, haddii uuna markii u horreysay aayadda u horreysay markii u horreysay uu akhriyey hadduuna sujuudin, kafaahu, waxa kaga filan sajdatun waaxida can aljamiici. Maalan waa qof baranayaba, ilaa 10 goor buu ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey, markii u horreysay uu bilaabayna ma sujuudin, marka u dambaysa hadduu sujuudo way kaga filan tahay intii hore oo dhan. Amba maxayday waa maxay tadabbur buu sameyn uu ku celceliyey, laakiin maxayday ma sujuudin markii u horreysay. Marka waxa kaga filan mar keliyata inuu sujuudo ayaa kuwii kale oo dhan kaga filan. Wain sajada liluulaa, waa taasi ay kaga filan tahay. Tani dambe waxa weeyaan hadduuna markii u horreysay sujuudin. Haddaba hadduu markii aayadda u horreysay markii horreysay uu akhriyey hadduu sujuudo, fa fiihi halaathata awjuhin, saddex wejhi ayaa culummada shaaficiyadu arrinkaas ay ku kala leeyihiin. Asaxuhaa, kooda ugu saxsan wejiyadaas, annahu yasjudu likulli maratin sajda, mar kastaba uu maxaa sajda, mar kastaba oo akhriyaba uu sujuudayaa. Mar hadduu tii koowaad sujuuday, marka kale uu ku celiyana haddana wuu sujuudayaa, haddana hadduu ku celiyo wuu sujuudayaa. Waa qowlka ugu saxsan ee wajhadan awjuhaas. Marka wuxuu yidhi annahu yasjuduhu likulli maratin sajda. Sababtu maxay tahay? Litajadudi sabab, sababtii ayaa cusboonowday bacda tawfiyati xukmi aluulaa, markii aad xukunkii hore oofisay oo aayaddii hore markaad akhriday ee sajdadii xukunkeedii waad oofiso, waad sujuuday, haddana waxaad la imatay mar kale aayad sajde ku jirto, markaas sabab jadiida imatay, marka waa inaad sujuudid iyadana. Taasi waa ta ugu saxsan oo waa wejiga koowaad. Wathaani, wejiga labaad, takfiihi sajdatu luulaa can aljamiic. Waxay yidhaahdeen maya, mar kastaba ma sujuudaye, waxaa kaga filan sujuuddii koowaad ee uu sujuuday uun. Wa huwa qowlu Ibnu Surayj. Aimada shaaficiyada, culammada shaaficiyada waxaa hadalkaa qaba Ibnu Surayj, imaamka weyn. Wa huwa madhabu Abi Xaniifata raximah allahu tacaala. Abu Xaniifana oo madhabka xanafiyadana sidaa buu ku tegay inay sajdada koowaad kaga filan tahay. Qaala saaxibu lcuddati min asxaabina, kitaabka cuddada la yidhaahdo sheekhali wuxuu yidhi oo shaaficiyada ka mid a, wa calayhi alfatwa, Sidaas ayaa dadkana loogu fatwoonayaa qowlkaa Ibnu Surayj uu leeyahay maxay sajdada koowaad ayaa kaga filan. Wakhtaarahu, hadalkaa waxaa doortay asheykhu Nasru Lmaqdisiy asaahidu, caalimkaas shaaficiyada ka mid ah ee Nasrulmaqdisi la yidhaahdo, Shaam ahaa oo zaahid, caalim weyn oo zaahid ahaa oo min asxaabi shaaficiyada isna ka mid ahaa ayaa doortay hadalkaas. Wathaalithu, wejiga saddexaadna waxa weeye in taala alfaslu, haddii uu dheeraado inta u dhaxaysay oo maxayday ay dheer tahay, sajada, yacni sujuuddii koowaad iyo tani labaad hadday kala dheer tahay wakhtiga u dhexeeyey, uu sujuudi tan labaadna uu ku celinayaa. Wa ilaa haddayna se dheerayn, fatakfiihi aluulaa, tii koowaad baa kaga filan. Qolada qowlka saxda ah, wuxuu yidhi Imaam Nawawi, qowlka saxda ee madhabku leedahay mid kastaba wuu sujuudaya. Hadduu ta koowaad sujuudo, kuwa kalena wuu sujuudi, waayo xukunkii tii hore markuu oofiyey haddana sabab jadiiduu la yimid, waa inuu markaa taa kalena uu oofiyo. Qowlka saddexaadna Ibnu Surayj iyo yaalaho iyo madhabka xanafiyada wuxuu yidhaahdeen maya, ta koowaad baa kaga filan. Qowl saddexaad baa jira oo wajha saddexaad oo ah haddii ayna kala dheerayn labada sajda aayadood, haddayna kala dheerayn markuu akhriyey, midda koowaad baa ku filan. Haddiise ay kala dheer tahay oo wakhti dheer uu maxay u kala dhexayso, mid kastaba wuu sujuudayaa. Ama idaa karara sajdata alwaaxidata, hadduu sajdo keliya tahay qofka intaa iminka aan soo aragnay waxa weeyaan qofkii aan salaada ku jirin, yacni qofkii aan salaad ku jirin oo qur-aanka caadiskaga akhrisanayay weeyaan sidii laga yeelayay sujuudu tilaawada. Ama idaa karara sajdata alwaaxidata fi salaati, qofku hadduu salaad ku jiro oo sajdadii aayadihii sajdada uu ku celceliyo maxay ahayd salaada dhexdeeda, sajdo keliyata ku celceliyey maalan, idaa karara sajdata alwaaxidata, sajdo keliyata ayuu ku celceliyey fi salaati, salaada dhexdeeda, fain kaana fii ragcatin, hadday ragcad keliyata tahay ku celcelintani, fa hiya kalmajlis alwaaxid, waa sida fadhigii keliya tahawn. Fayakuunu fiiha alawjuh athalaatha, waxaana taasina aan maxayda ku ictibaarina waxaa ahaanaya saddexdii wejhi ee iminka soo sheegnay oo ahaa qofkii aanan salaada ku jirin laga eegaya, haddii ay ta koowaad uu sujuuday kuwa kalena wuu sujuudi, oo qowlkii saxda ah u saxsanaa ahaa, iyo tii ahayd Ibnu Surayji ay yidhaahdeen maxay ta koowaad baa kaga filan, iyo kii kale ahaa hadday isku dhow yihiinna ta koowaad baa kaga filan, haddii ay kala dheer yihiinna mar kastaba uu sujuudi. Wain kaana fii ragcatayni, hadduu intuu ragcaddii koowaad uu aayaddii sajdadii akhriyey haddana ragcaddii labaad uu nafsu aayaddii akhriyana oo laba ragcadood ay kala tahayna, fakalmajlisayni, waxay la mid tahay sidii qofkii laba aayadood laba aayadda meel laba meelood ku kala akhriyay aayad keliyata, oo qofkan soo aragnay laba majlis ku kala akhriyay, labada majlis xukunkeeduna maxay ahayd? Inuu mid kastaba sujuudayo. Marka maadaama laba ragcadood ay kala yihiin, ragcad kastaba wuu sujuudayaa. Fa yuciidu sujuuda bilaa khilaafin, iyadna khilaaf kuma jiro inay maadaama laba ragcadood ay kala tahay, aayaddiiba ha ahaatee labada ragcadoodba uu ragcad kastaba uu sujuudi la imanayo. Faslun fii xukmi sujuudi tilaawati liraakib cala daaba. Sujuuddii qof amba baabuurkiisii saaran amba faraskiisii fuushan amba awrkiisii fuushan ayaa qur-aankii akhriyay oo sujuudu tilaawa ku imatay, safarna wuu ku jiraa qofkaas, amba safar kuma jira, wuxuu gaadhigiisiibu iska wataa. Maxaa isagana saaran? Xukunku muxuu yahay? Idaa qara'a sajdata, haddii uu akhriyo sajdadii aayaddii ku jirtay, wahuwa raakibun, isagoo fuushan, calaa daabatin fi safari, gaadiidkiisii wuu fuushan yahay, safarna wuu ku jiraa, sajada bilimaa'i, wuxuu ku sujuudi ishaaris, oo ma wada sujuudayo, wejigii dhar ma saaraya wixii uu saarnaaye, ee uu ishaaray uun bes, yacni madaxiisa ayuu yar qalloocini oo ishaaro ayuu samayni. Haadaa madhabunaa, kaasi ayaa madhabka iyo shaaficiyada ah, wa madhabu Maalik, iyo maalikiyaduna sidaa oo kale qabaan, wa Abi Xaniifata, madhab Abu Xaniifa xanafiyaduna sidaa bay qabaan, wa Abu Yuusuf wa Muxamedin. Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf iyo Muxamed waa ardadiisii saaxibaahu, waa wala axnaaftii, wa Axmed bin Xambal oo madhabka xanaabilada ah, wa Zufar, Zufarna waa axnaafta unbuu ka mid yahay isna. Marka waa madaahibtii oo dhan, shaaficiyadii waa kow, maalikiyadii, axnaaftii iyo xanaabiladii. Waxaa dheer oo kale wa Daawuudu, Daawuud Adaahiri, Daahiriyadiina iyagna way hadalkaas ayay waafaqsan yihiin, wahayrihim, iyo culamo kale oo ka maxay kuwa madaahibta ka duwanba. Marka way isku waafaqsan yihiin qofku hadduu safar ku jiro oo uu sujuudu tilaawadii ay ku imato inuu ishaarayo, oo qofkii dee gaadhigiisii la odhan maayo dhaadhaco sujuude, amba awrkii ka dhaadhac la odhan maayo maxay wejiga saare, ee halkaa uu ishaaraya uun, oo sidii naafiladii oo kale sunnihii, maadaama ay sunnihii naafilada lamid ahayd. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifata, qaar ka mida maxay axnaafta ayaa waxay yidhahdeen laa yasjudu, sujuudi maayo, oo waxbaba sujuudu maba baahna bay yidhaahdeen, laakiin qowl ma ahayn yani loo ictibaariyo kaas. Wasawaabu, sida saxda ahna waxa weeyaan madhab aljamaahiiri, madhabkaa ay jamaahiirta culammadu ku tageenoo madaahibtii oo dhan isku waafaqeen inuu qofku safar markuu ku jiro daabadiisa uu saaran yahay inuu sujuudu tilaawada uu ishaarayo. Wa ama araakibu fi lxadari, qofkiise deganaa ee gaadiidkiisa fuushanaa, maalan qofka caqalkiisa ka soo baxay gaadhigiisa isagoo intuu iska soo watay buu iska maxay sujuudu tilaawadii akhriyey, muxuu samaynaya isagu? Falaa yajuusu an yasjuda biliimaa'i, qofkaas uma bannaano inuu sida kii safarka oo kale uu ishaaro, uu madaxa un ka ishaaro, may, kaasi waa inuu sujuudo ayaa looga baahan yahay hadday sujuudu tilaawadii u imato. Faslun fii xukmi qiraa'ati aayati sajda fii gayri maxalliha min asalaat. Qofkii salaad buu ku jiraa, weli salaaddii baan ku jirnaaye, sujuudu tilaawadiina wuu akhriyey, laakiin meeshuu ku akhriyey meeshii loogu talagalay ma aha, maxalligeedii ma ahayn, meeshii loogu talagalay ma ahayn. Idaa qara'a aayata sajdati, haddii uu akhriyo aayaddii sajdada sujuudda fi salaati, salaadda dhexdeeda, qabla alfaatixa, matalan qof baa xidhay salaaddii, intuuna faatixadii akhriyin unbuu iska akhriyey, iqra unbuu iska akhriyo ilaa uu sujuud aayaddii gaadhayba. Marka muxuu samaynaya? Waa yani wuxuu sameeyey waxaan habboonayn, laakiin la odhan maayo khalaas taas ma lama ictibaarinaye, sajada wuu sujuudayaa, bikhilaafin maa low qara'ahaa fi rukuuci wasujuudi. Waayo qofkani meeshan uu ku akhriyey waa sarajoog, waa isagoo taagan, taagindiiduna waxay ahayd meesha qur-aanka loogu talagalay inuu ku akhriyo. Maadaama uu meeshii loogu talagalay qiyaamkii ku akhriyey, haba mukhaalafeeyo oo qur-aanka iyo faatixada halkeedii uu haba ka horreysiiye, laakiin wuu sujuudi. Bikhilaafi low qara'ahaa fi rukuuci wasujuudi, haddii uu laakiin ku akhrin lahaa rukuucda isagoo rukuucsan ama sujuudsan hadduu ku akhrin lahaa, ma sujuuda la odhan maayo sujuudu tilaawo la imo, waayo rukuucda iyo sujuuddu ma ahayn meel qur-aan lagu akhriyo, oo rukuucda qof kolkuu rukuucsan yahay meel qur-aan lagu akhriya ma ahayn, kolkuu sujuudsan yahayna meel qur-aan lagu akhriya ma ahayn. Sidaa daraaddeed la odhan maayo qofkaa kale sujuudu tilaawo la kaale, fa innahu laa yajuusu lahu an yasjuda. Marka uma bannaano hadduuba ku akhriyo khalad uu ugu akhriyaba oo uu aayaddii sajdadii rukuucdii ku akhriyo, la odhan maayo sujuudu tilaawo la imo, fa innahu laa yajuusu lahu, uma bannaano qofkaas an yasjuda inuu markaa lianna alqiyaama, waayo qiyaamku maxay taagnidu maxalulqiraa'ati, waa meesha qiraa'ada loogu talagalay, waa kolkuu qofku taagan yahay. Walow qara'a sajdata, haddii uu akhriyo sajdadii, fahawaa liyasjuda, oo uu u hoobto inuu sujuudo, fashaka hal qara'a alfaatixata, qofkii wuxuu isdareemo uun isagoo maxay akhrinayda samanshaqa dhammaadkeedii amba iqra dhammeeyeyba, markaabuu u hoobtay oo u dhaadhacay inuu maxayday uu sujuudo, dhexda intii sii socday buu shakiyo, wuxuu is yidhi war horta faatixaba maad akhridayba, hal qara'a alfaatixata? Markaa ma odhanayo malaha maba akhriyin, dib uma soo noqonayo, fa innahu yasjudu litilaawati, horta tilaawadii buu u sujuudi, ilaanta uu hubaa tilaawadan inuu akhriyey sajdadii. Uma yacuudu ila alqiyaami, dib buu haddana u soo kiciyo maxayday uu soo qiyaamkii sarajoogii buu ku soo noqonay, fayaqra'u alfaatixata, halkaas ayuu faatixadii ku akhrini, waayo markii faatixada muu hubin, laakiin sujuudda maxay aayaddeedii wuu hubay, marka uu soo sujuudi kadibna uu soo kici faatixadii buu akhrin. Sababtuna waxa weeyaan lianna sujuuda tilaawati, sujuudan tilaawada laa yu'akharu, dib loo dhigi maayo. Mar hadday meesheedii imatay oo uu akhriyey wuu sujuudi, faatixadii haba ka sheegay, marka faatixadiina dib buu ugu soo noqon uu akhrinaya. Faslun fii xukmi qiraa'ati aayati sajdati bilfarisiya. Aayaddii farisiye, aayaddii sajdadii hadduu luuqaan carabiday ahayn ku akhriyo, Maxay xukunkeedu tahay? Maalan Af Soomaali buu iskaga akhriyayba aayaddii oo iska macnaysta, ma sujuudaya mise ma sujuudayo? Marka low qara'a aayata sajdati bilfarisiyati, faarisiyadu waa luuqada Iiraan ay ku hadasho. Marka luuqada hadduu ku hadlo amba luuqo kaloo carabi ahaynba hadduu ku akhriyo aayaddii, laa yasjudu cindana, sujuudi maayo shaaficiyada agtooda. Kamaa low fasara aayata sajdatin, hadduuba aayaddan iyada qudheeda hadduuba luuqa carabiya ku fasiro oo aayaddii macnaheedii uu luuqa carabiya ku akhriyo, aayaddii ma akhrinayo ee macno ahaan uu fasiray oo tafsiirkeediibuu luuqa carabiya ku akhriyaa, iyadba la odhan maayo waa qur'aan oo sujuud la odhan maayo, waa tafsiirkeedii. Marka shaaficiyadu waxay qabaan luuqo kaleba iska daaya, hadduuba iyada carabi luuqa carabiya ku tafsiiriyo la odhan maayo sujuud. Wa qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifase wuxuu yidhi isagu yasjudu, wuu sujuudayaa. Oo waa ninkii hore uba usoo aragnay inuu qur-aanka haddii lagu akhriyo bilfarisiya inuu qofku sujuudi, maxay salaadii uu ku tukan karayo. Faslun fii cadami irtibaadi sujuudi almustamici. Wuxuu halkan kaga hadlayaa qofkii maqlayey qof wax qur-aanka akhrinaya aayad sujuud tilaawadii, inuuna kolkuu la sujuudayo inuuna ku xidhnaanaynin oo imaamnimo uuna u niyeysanaynin, waxna ka dhexaynayna, bes labadooduba ay laba qofoo sujuuda yihiin oo hadduu doono uu ka soo hortoosi kalayo, uuna odhanayay kii akhriyay baa weli sujuudsan, anna waan sugi intuu sujuudda ka soo toosay. Idaa sajada almustamicu, haddii uu sujuudo qofkan dhegaysanayay ee qur-aanka maqlayay, maca alqaari'i, kii akhrinaya hadduu la sujuudo, laa yartabidu bihi, kuma xidhnaanayo oo wax xidhiidha kama dhexeeyo. Walaa yanwi, niyeysanna maayo, aliqtidaa'a bihi, inuu ku daydo oo sidii imaam iyo maamuun istujinaya noqon maayaan oo kale. Walahu rafcu, waxaana u bannaan qofkan maqlayay inuu soo tooso min asujuudi qablahu, inuu sujuudda ka soo kaco intuu kii akhrinaya weli maxay ka soo toosinba. Qofka waa maxay? Waa qofkaanad salaada laba imaam iyo maamuun aan isku ahayn. Matalan adigoo halkan fadhiya ayuu qof kaloo dhegaysanaysay ayaa qur-aankii sujuudi soo maray, wuu sujuuday, adna waa la sujuuday. Ma odhanaysi isagaan ku dayanaya aan ku xidhanayaa oo isagaa maxay imaam oo kale ka dhiganayaa. May, adna waa sujuuday, wakhtigaad dhammaysatid ducadaadii iyo adkaartaadii waad ka soo kici, hadduuna xataa isagoo yuunaba ka soo kicin weli. Marka isaga iskuma xidhnidin, waxa isku kiin xidhan bes waa maqalkan sujuudan aayaddan inaad u sujuuddee, isaga ku dayasho aad ku dayanayso oo isagu ku hogaaminaya ma ahin. Taasi waa haddii aada imaam iyo maamuun aydaan isku ahayn. Lakiin haddii salaada oo kale kolkaan aan ku jirno, imaamkaagu hadduu intuu aayad sajde akhriyo uu sujuudo, dee waad ku qasbantahay markaa inaad isaga daba socotid, oo taas salaadii baaba dee aad ku xidhnaydba. Haddii aad ka maxay aad ka horkacdid, dee salaadaadiiba waad way buraysaa oo sidii tii kale oo kale salaadaha caadiga sida salaada unbay tahay. Oo xukunkaasi waa marka salaada lagu jiro, waa maamuun iyo imaam bay isku tahay, inaad imaamkaaga raacdid ooda ka horeynin ayaa loo baahan yahay. Laakiin qofka laga hadlayo waa qofka aanan wax xidhiidhayna ka dhexayna, qur-aanka la akhrinayo una dhegaysanaysay. Fii xukmi qiraa'ati aayati sajda lilimaami, halkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa aayaddii sajdadii sujuudda, aayada aayaadkii ka hadlayay sujuudda, imaamku inuu akhriyo xukunkeedu maxay tahay? Imaamku inuu aayadaha akhriyo xukunkeedu muxuu yahay? Qofkii dadka tujinayay. Laa tukrahu, lama karha buu yidhi, qiraa'atu aayati sajdati lilimaami, imaamku inuu akhriyo aayaadkii sajdada, aayaddii sajdadu ku jirtay, sujuuddu ku jirtay, inuu akhriyo lama karaahiyeysto cindana, cinda shaaficiya, shaaficiyada madhabkooda imaamku mar kastaba wuu akhrin karayaa, amba salaad siriya ha noqoto ama salaad jaariya ha noqotee, mar kastaba wuu akhrin karayaa. Sawaa'an haba ahaato kaanat isalaatu, salaadu mid ha ahaato mid ah siriya, mid aan codka sare loo qaadin sida duhurka oo kale, casarka ha noqoto, ow jahriyatan, ama mid la maqlaya ha noqotee, mid kastaba way u bannaan tahay. Wayasjudu mataa qara'ahaa, wuuna sujuudi karaa markuu akhriyaba. Yani maalan duhurkii buu akhriyey aayad maxay suurad ay sajdadii sujuuddii ku jirto, shaaficiyada agtooda wuu sujuudi karayaa imaamku, intuu akhriyo ayuu sujuudi karayaa, oo la odhan maayo maadaamay siriye tahay maxaad maxaa u akhriday.
Inkastoo laga fiican yahay, maadaama dadku ayna kala garanaynin wuxuu inuu sujuuday inuu rukuucay, dadka codkiisa maqlaya, Allahu akbartiisa maqlaya, inuu rukuucay oo ay qaarkood moodayaan duhurka oo kale. Laakiin nacam, ma ahin shaaficiyada, ma wax xun ma ahin agtooda, way bannaan tahay hadduu sameeyo maalan imaam madhabka shaaficiga maxay ictiqaadsan inuu duhur hadduu iska sujuuday oo intuu aayad akhriyey sajdadii ku jirto uu sujuuday, la odhan maayo salaaddii baad maxay khaladay, way bannaan tahay, waa inaad ogaatay. Wa qaala Maalik, imaam Maalik, Anas, Maalik bin Anas oo madhabka maalikiyada ah sheekhoodii, wuxuu yidhi: yukrahu dalika mutlaqan. Salaadihii waajibka ahaa waa la karaahiyeystay, amba ha ahaato tu siriya oo duhur iyo casar oo kale ha noqoto, ama maqrib iyo cishaa ha noqoto, inuu sujuudu tilaawo la yimaado imaamku uu akhriyo waa la karaahiyeystay, oo ummaddii maadaama dadkii ku daba tukanaya ay tashwiish gelinayso, inuuna akhriyin baa habboon buu yidhi aayadahaas meelaha sujuudda, waayo dadkii maadaama ay la wala socon karaynin oo qaarkood inay khalkhal uu ku yimaado ay dhaci karayso, marka inuuna akhriyin ayaa habboon buu yidhi. Labadaba waa la karaahiyeysta, laakiin sunnihii nawaafisha ahayd kolkuu isagu iska tukanayo wuu akhrin karayaa. Marka shaaficiyadu waxay yidhaahdeen tu salaad hoos loo akhrinayo, tu sare loo akhrinayo, intaba way bannaantahay imaamku inuu akhriyo, wax dhibana kuma jirto. Maalikiyaduna waxay yidhahdeen salaadihii waajibka ahaa inuu tu sare loo akhrinayo, tu aan hoos loo akhrinayaba inuu akhriyo waa karaahiyo. Labadii madhab ee soo hadhay, xanafiyadii iyo xanaabiladii, waxay yidhahdeen waqaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yidhi, wa Axmed iyo Axmed bin Xambal, tukrahu fi siriyati, waxa la karaahiyeystaa kolkay salaadu tahay tu siriya oonan la maqlaynin qur-aanku u akhrinayo imaamku, duuna aljahriyati. Laakiin maqribkii iyo cishaayigii wax la karaahiyeystay ma ahayn, oo waa la maqlayaa codkii inuu suuratu Iqra akhriyey iyo ida samaanshaqad inuu akhriyey iyo racdi inuu akhriyey iyo wuxuu akhrinaya waad maqlaysaa, inuu sujuud sameeyey iyo in kale waad kala garan karaysaa qofkii uu maqlayaa marka qur-aankii. Marka culimmadii madaahibtii afarta ahayd, shaaficiyadu waxay yidhaahdeen imaamku way u bannaan tahay duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa, intuu doono midkuu doonaba way u bannaan tahay, wax karaahiya male, una sujuudi karaya intaba. Maalikiyaduna waxay yidhahdeen wixii farala, afartii faralka ahayd, maxay ahayd, shantii waajibka ahayd, amba siriye ha noqoto amba jahriye ha noqotee, waa karaahiyo, waa makruuh, laakiin nawaafisha wuu iska tukan karayaa. Axnaafta iyo xanaabiladuna waxay yidhaahdeen kuwii salaadihii siriyada ahayd ayaa karaahiye ah inuu akhriyo maxay ahayd aayado ay sajdadii ku jirto, waayo dadkiibaa tashwiishku ay galayaan, laakiin jahriyadii way bannaan tahay, waa caadi bay yidhahdeen. Faslun fii xukmi sujuudi tilaawati fi lawqaati almanhi canha. Sujuudu tilaawada xukunkeedu muxuu yahay waqtiyadii salaada laynaga nehiyey shanta ahayd? Salaada subax kadib ilaa intay cadceed soo baxayso, cadceeddu markay soo baxayso ilaa intay qadru rumxi, waran taaggii intay noqonayso, marka cadceeddu bartamaha cadceedda maxay samada taagan tahay inuu hadhku uu ku baaba'o wax walbaba intuuna dhinac u yar dhaafin, iyo salaada casar kadib ilaa maqribka, iyo maqribka markay cadceeddu sii liiqanaysa, sii dhacayso ilaa ay godka galayso. Waqtiyadaas salaada karaahiyadaas shantaas waqti ma maxay tahay? Maxay tahay sujuudu tilaawadii ma la sujuudayaa mise sidaa nahyigaaba iyagana ku soo arooraya? Yani matalan qofbaa salaaddii subax kadib buu qur-aan buu iskaga fadhiistay isagoo akhrinayo, sujuudu tilaawadii ku imatay. Ma waxaa la odhan waqtigan waa waqti nahyi, salaad lama tukanaynine ha sujuudin, mise uu sujuudi? Casarkii kadib buu qur-aan iska akhrisanayay, sujuudu tilaawo soo maray, ma sujuudi mise ma sujuudayo? Marka taabuu ka hadlaya sheekh. Laa yukrahu cindana, lama karaahiyeysto shaaficiyada agteeda sujuudu tilaawati fi lawqaati alatii nuhiya can asalaati, waqtiyadii salaada laynaga nehiyey sujuudu tilaawadii lama karaahiyeysto oo waad sujuudi karaysaa, waayo maxay tahay salaadihii asbaabta lahaa waa la tukan karayaa. Salaaddii casar kadib haddii janaase la keeno, ma waxaa la odhanaya waqtiga waa waqtigii nahyiga, hala suga ilaa maqribka la odhan? Waa la tukanaya. Taxiyatul masjidkaad soo gashay casarka kadib, ma waxaad sugaysaa ilaa inta salaada maqribka la eedaamayo? Waa tukanaysaa. Marka tanna waa asbaab, sabab bay leedahay, ma ahin waqti kuma xidhno. Marka waxaa la diidan yahay waa maxay tahay inaad waqtigii wax kale iska tukan fiiha. Marka waqtiyadaas La nahiyey salaada sujuudu tilaawada wax karaahiya oo ku soo aroortay ma jirto cinda shaaficiyada. Wabihi qaala shacbiyu, hadalkaa ay shaaficiyadu qaateenna waxaa laga soo wariyey inuu imaam Shacbi walxasan Albasri ay ogol yihiin oo hadalkaa ku tegeen iyagna, wa Saalim bin Cabdillaahi bin Cumar, Cumar bin Cabdillahi bin Cumar bin Alkhadaab inanka dhalay, iyo walqaasim Maxamed bin Abibakar, Qaasim oo waxaa dhalay isna Maxamed bin Abibakar, Abubakar Sidiiq inankiisaa sii dhalay oo awow buu yahay. Wa Cataa bin Rabaax wa Cikrimata mawla Ibn Cabaasa wa Abu Xaniifata, imaam Abu Xaniifa, wa asxaabu ra'yi wa Maalik fi ixdaa riwaayateyn. Qowlka shaaficiyadu ay qaadatay a'immadaas oo taabiciinta oo dhan ayaa qaatay, yaa ku tegey, oo axnaaftuna way la mid bay yihiin. Maalikiyadan imaam Maalikna laba ra'yi baa laga wariyey. Markaa ra'yi ka mida ra'yadiisa ayaa sidaa qaba inayna la karhaynin maxaa yahay sujuudu tilaawada awqaadda salaada la nahiyey in la sujuudi karayo. Wa kariha daalika, waxaa arrinkaa karaahiyeystay daa'ifatu min alculamaa, koox culimmadii muslimiinta ka mid a. Minhum, culammada waxaa ka mid a Cabdillaahi bin Cumar bin Alkhadaab wa Saciid bin Musayib oo taabiciya, wa Maalik fii riwaayat alukhraa, Maalik oo riwaayadiisii labaada. Maalik waxaan sheegnay laba riwaayadood ina laga soo wariyey, labada riwaayadood mid ay shaaficiyada waafaqday, ta labaad riwaayadiisa labaad waxa weeyaan inaa la karaahiyeystay arrinkaa. Wa Isxaaq bin Raahawey, imaamka Isxaaq bin Raahawey, wa Abu Thawrin, kuwaas ayaa laga soo wariyey inay karaahiyeysteen. Marka shaaficiyada agtooda sujuudu tilaawada wakhti ay karaahiye tahay ma jirto, waa wakhti kastaba waad sujuudi karaysaa ay wakhti kastood akhridaba. Faslun fii xukmi qiyaami rukuuci, fii xukmi qiyaami rukuuci maqaama sujuudi tilaawati. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa sujuudu tilaawadii rukuucdu ma ka gudaystaa, oo qofku intuu maxaaday isagoo sara jooga maalan oo taagnaa intuu soo fororsado uun kolkuu waqti meeshii rukuucda joogo sujuuddii taasi ma ka gudaysaa oo halkaa ma iskaga noqon karayaa? Yacni ma odhan karayaa halkan baan ku ekaysanayaa? Laa yaquumu rukuucu, kama gudayso rukuucdu maqaama sujuudi tilaawati, meeshii sujuudu tilaawada loogu talagalay fii xaali alikhtiyaar, markuu qofkani uu awood u leeyahay inuu sujuudo. Qof la xidhxidhay ma ahayn, amba qof dhabarka xanuunaya ma ahayn, amba qof aana sujuudi karaynin ma ahayn, oo dee qofka aan sujuudi karaynin cudurdaar buu leeyahay. Laakiin qof sujuudi karaya, salaadihii kaleba sujuudi karayay, inuu yidhaahdo maya sidan baan u yar foorarsanay oo halkaabaa sujuuddii aan kaga ku ekaysani, kama gudayso. Marka hada madhabunaa, kaasi waa yaa madhabka shaaficiga, inuuna qofku ayna ka gudaynin inuu rukuuco, rukuucda meesheedii sujuudu ka dhigto. Wa madhabu jamaahiir alculamaa, hadalka arrinkaasina waa madhabka jamhuur alculamaa ay ku tegeen min asalafi waalkhalaf. Salafka waa naka hore usoo sheegno, waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii wanwanaagsanaa ee iyaga kusoo ku dhowaa, waalkhalaf iyo culimmadii ka dambeysayba, intuba waxay isku waafaqsan yihiin inayna rukuucdu ka gudaynin meeshii sujuudu tilaawada loogu talagalay oo ah sujuudda inuu sujuudo. Wa qaala Abu Xaniifata raximahu llah, Abu Xaniifa ayaa wuxuu yidhi isagu yaquumu maqaamahu, maya halkeedaa way ka gudaysaa hadduu rukuucda halkeeda oo kale iska maxay iskaga joogso. Wa daliilu jamhuuri, jamhuurtu maxay deliishadeen haddaba markay leeyihiin kama gudayso rukuucdani, meesha rukuucda kama gudayso inuu sujuuddii uu dhaadhaco? Waxay maxay ay daliil ka dhigteen alqiyaasu, inay qiyaas bay ka soo qaateen calaa sujuudi salaati, sujuudii salaada. Qof inuu salaaddii sujuudo ay ahayd, intuu ragcaddii duhurkii intuu soo foorarsado un odhan maayo halkan aan ku joogsanayaa, oo meeshii rukuucda iska odhan maayo halkaa baan sujuuddaydii ku ekaysanaya, hadduuna dee cudurdaar kale lahayn oo qofkii sujuudayey baan ka hadlaynaa, qofkii kale cudurdaarka lahaa meeshii cudurdaarkiisu ku joojiyaa loo eegaya. Wa ama alcaajisu, qofkii caajiska aan awoodda u lahayn can sujuudi inuu sujuudo, qofkii aan awood u lahayn, fa yuumiu ilayhi kamaa yuumiu bisujuudi salaati. Qof maalan qof baa dhabarku xanuunaya, ma sujuudi karayo oo dhulka ma dhigi karayo madaxii, intii uu awooday ayuu ishaarayaa siduu salaaddii caadiga ahaydba u ishaarayey. Laakiin kii kale karayey marka horeba iska sujuudi karayey, isagoo odhan maayo maya iminka aniga tayar baan iskaga ekaysanayaa, odhan maayo, ka gudi mayso. Faslun fii sifati sujuudi, axkaamteedii markuu ka soo hadlay sujuudu tilaawadii inaku iska kitaabka yar kilkilada iska gashanayna qab kaga siinaynay kitaabka ilaa xalay aan wadno, sheekhu Intaa oo dhan kaga soo hadlaya axkaamteeda iyo nooceedii. Iminka halkan sifadeeda sideed u sujuudaysaa buu kaga hadlayaa. Sideed u sujuudaysaa sujuudu tilaawadii ayuu halkan sheekhu kaga hadlayaa. Iclam, wuxuu yidhi, ogow, ana asaajida litilaawati lahu xaalaani. Qofkan sujuudu tilaawada sujuudaya laba xaaladood mid buu yahay. Axaduhumaa, ka koobaad midkood, an yakuuna khaarija salaati, inuu yahay qof aana salaad ku jirin. Yani qof mid waa qof salaad aana ku jirin oo qur-aanka iska akhrisanaya, midna waa qof salaaddii ku jira, labadaba yihiin. Wathaani an yakuuna fiiha, ka labaadna waa inuu salaad ku dhex jiro. Marka labadaa midun buu yahay qofku. Qofkan qur-aanka akhrinaya ee salaad sujuudda ay sujuudi tilaawadu inuu sujuudo la doonayo waa labadaa miduun: inuu salaad ku jiro oo qur-aankii salaadda ay ku dhex qabsatay, iyo inuunu salaad ku jirin oo qur-aanka iska akhrisanaya. Amba mustamac markaa ha noqdo, amba saamic ha noqdo, amba ku akhrinaya ha noqdo, intaba midkuu doona ha noqdee, waa qof aan salaad ku jirin ka koowaad. Ka labaadna waa qof salaad ku jira. Ama alawalu, haddaba kii aan salaada ku jirin, fa idaa araada sujuuda, haddii uu doono inuu sujuudo sujuudu tilaawadii, nawaa sujuuda tilaawati. Kow waxa ah waa inuu horta niyaddii la yimaado, niyaddii niyatu sujuudi tilaawa, inuu sujuudayo tilaawo uu sujuudeedii la imanaya, waa inuu niyaddii la yimaado. Waayo camal kastaba niyuu leeyahay. Hadduu iska fororsado dee foorarun bay noqonaysaa, sujuud ma noqonayso. Hadduuna garanaynin wuxuu u sujuuday, u foorarsaday oo una niyeysan, dee foorarun bay noqotay, wax alla wax maxayda uu sameeyey ma jirto. Oo ma shukriba maxay tahay? Ilanta sujuudayaashu waa inay amba salaad tahay, amba sujuudu tilaawo tahay, amba waa inuu sujuudu maxay tahay shukri tahay, amba waa inuu sujuudu sahwi tahay, midkay tahay? Waa inuu niyeysto kow, waa inuu markaa la yimaado nawaa sujuuda tilaawati, wuxuu la imanayaa niyaddii sujuudu tilaawadii. Ta labaad, wa kabbara lilixraami, xidhasho ayuu takbiirsanayaa oo Allaahu akbar buu odhanayaa sidii salaaddii. Warafaca yadayhi, labadiisa gamcoodna kor buu u qaadayaa, xadwa mankibayhi, labadiisa garabood la sinaanshahooda. Oo de markaad salaada xidhanaysaba sidan ma odhan, dad baa sidan yidhahda, qadaadkooda saa gaadhsiiye, meelay ku wadaan ma ahayn, taas waa khalad. Inaad sidan tidhahdidna ma ahayn, salaad ma bixin, laakiin waa inaad labadaada garab gacanta la sintid. Marka xadwa mankibayhi sujuuddii tilaawadii markaad sujuudayso, koow waxaan odhanay waa inuu niyaddii la yimaado. Ta labaad waa inuu takbiiratulixraamkii xidhashadii la yimaado oo takbiiratulixraam tii uu ku xidhanayo la yimaado sidii salaadii. Ta saddexaad waa inuu labadiisa gamcood sare uu qaado oo garbihiisa xadwa mankibeyhi la sinaansho uu gaadhsiiyo, kamaa yafcalu, siduu samaynayo, fii takbiirati alixraami lisalaat, sida uu markuu salaada tukanayo uu sameeyo oo kale waa inuu sameeyo. Ina kuma samayna waxaad ma. Uma yukabiru takbiiratan ukhraa, kadib markuu intaas sameeyo oo Allaahu akbar yidhaahdo oo maxaa niyaddii uu la yimaado, takbiirtan la yimaado, gamciina saa u qaado, muxuu samayn? Uma yukabiru takbiiratan ukhraa, Allahu akbar kale ayuu samaynayaa, lilhawiyi ila sujuud, tuu ku sujuudayo. Yacni waad fadhiday, qur-aankii baad akhriday, aayaddii baad martay, waa inaad xidhatid oo niyaddii la yimaatid, Allahu akbar tidhaahdid, haddana waa inaad Allahu akbarta kale u hoobatid oo sujuudi ula dhaadhacdid. Walaa yarfacu fiiha alyadda, markan labaad, takbiirtan labaad, gacanta sare u qaadi maayo. Waayo markaad salaadaba samica Allahu liman xamida tidhahdee sare u qaadid, markaad hoos u dhaadhacaysa sujuudayso gamcaha ma sare baad u qaadaysa? May. Tanna sidoo kale sare looma qaadaya gamcaha, waa mar labaadka. Wa hadihi takbiiratu athaaniya, takbiirada labaad, tii koowaad waxay ahayd takbiirat alixraam, tani labaadse mustaxabatun, waa sunne, laysat bishardin, sharad ma ahin, taas shardi ma ahin inaad la imatid. Haddii aad la iman weydo ka takbiirati sajdati salaati, waa sida salaadaba takbiirteeda oo kale uno, hadduu qofku taa labaad la iman waayo wax dhiba male, laakiin tii koowaad waa tii xidhashada uu la imanayaa. Wa ama takbiiratu luulaa, takbiiradii koowaad takbiiratu lixraam ahayd, fa fiiha halaathatu awjihin liasxaabina, saddex wajhi ayay culammada shaaficiyadu ayay leeyihiin oo ay la yimaadeen. Marka takbiirada labaad, ta labaad wuxuu yidhi sheekhu waa mustaxab, waa sunne oo shardi ma ahin. Marka laakiin takbiirada koobaad oo takbiiratulixraamkii ah, fa fiiha halaathatu awjuhin liasxaabina, saddex wejhi ayay culammada shaaficiyadu ayay ku kala leeyihiin arrinkaas. Adharuhaa, kooda u xoog badan, wa huwa qowlu lakhariina minhum, waana hadal qowlka hadalka ay leeyihiin culammada shaaficiyada badankoodu, Annaha ruknun, waa rukni, ruknigana waa in lala yimaado. Laa yasixu sujuudu ilaa biha, sujuuddaadii sujuudu tilaawadiina ansixi mayso oo maxay dahay istu saxa noqon mayso ilaa iyadoo lala yimaado mooyaane. Maadaamay rukni tahay, markaa sujuudu tilaawadaadii si aad maxay kugu ansaxdo waa inaad iyada la yimaatid bay yidhahdeen culimmada badankoodu, waana qowlka ugu quwad badan. Wathaani, qowlka labaad, wejiga labaadna waxa weeye annaha mustaxabatun, waa mid iska la jecel yahay oo sunno ah. Walow turikad, haddii laga tagana, saxa sujuudu, sujuuddii way ansaxaysaa. Wa hada qowlu shaykh Abi Muxamed Aljuwayni, qowlkaas waxaa iskale imaamkii Imaam Alxarameyn aabihii oo Maxamed bin Maxamed Abi Muxamed Cabdilaahi bin Yuusuf Aljuwayni ayaa iskale. Wathaalithu, qowlka saddexaadna waxaa iskale, waxay yidhahdeen laysat mustaxabatan, waxa caadi waa wax iska caadiya bay yidhahdeene, maba ahaynba waxa sunno aba, haddaa iska daysana yani waxbaba kama jiraba iyado. Laakiin suu imaamku sheegay, sheekhu Imaam Nawawi, waxa weeyaan qowlka weyn ee saxda ah ee ugu awoodda badan waa kaa hore ee inay rukniga tahay. Uma in kaana aladii yuriidu sujuuda, haddaba qofkii sujuudda maxay sujuudayey xaaladuu ku sugan yahay, ma qof fadhiya ma qof taaganba, wuxuu yidhi markaa haddii in kaana hadduu yahay, in kaana aladii yuriidu sujuuda, hadduu yahay qofkan sujuudda doonaya, qaa'iman mid taagan, kabbara lilixraami, isagoo sidii salaada u taagan ayuu maxay takbiirsanayaa takbiirat alixraam fii xaali qiyaamihi. Markan uu taagan yahay uu sara joogo ayuu sidii salaadii kolkuu maxay tukanayay u xidhanayay buu u xidhanay. Uma kabbara lisujuudi, kadibna takbiirtii maxay dhaadhaca ayuu maxay u hoobanayay ayuu takbiirsanaya, lisujuudi fii inxitaadihi, maxay hoobashadiisa dhaadhiciisa, ila sujuudi uu sujuuda u dhaadhacayo. Wain kaana jaalisan, hadduu maxay taagan yahay halkaa taagnidu kusoo xidhanaya, kadibna takbiirtii labaad ayuu kusoo foorarsanaya, kusoo sujuudaya. Wain kaana sida salaadii oo kale. Wain kaana jaalisan, haddii uu yahay mid iska fadhiya oo fadhiga qur-aankiisa ku akhrisanaya, faqad qaala jamaacaatun min asxaabina, waxay yidhaahdeen koox ka mida culimmada shaaficiyada, yustaxabu waxaa loo jecel yahay oo fiican lahu isaga an yaquuma inuu kaco isagoo fadhiyey. Haddii ay inuu sujuudo uu doono, waxay yidhahdeen culummada shaaficiyada qaar ka midihi inuu kaco ayaa wanaag badan. Fa yukabira lilixraami qaa'iman, marka uu halkaa sarjooga uu kusoo xidho, taagnida uu kusoo xidho, uma yahwi ila sujuud, kadibna uu usoo hoobto sujuudda, Allahu akbartii kale uu kusoo dhaadhaco. Kamaa idaa kaana fi libtidaa'i qaa'iman, sida oo siduu ahaa waxaa laga ka soo qaadayaan siduu markii horeba taagnaa oo kale. Yani isagoo fadhiya hadday sujuuddii u imato, sujuud tilaawadii, waa inuu kaco siduu markii horeba taagnaa oo kale, oo markaa uu halkaa kusoo xidho soona dhaadhaco. Wa daliilu haada, daliilka ay haystaan culammada sidaa yidhina, alqiyaasu cala alixraami wasujuudi fi salaati, waxay ka qiyaas qaateen salaadii in sarajoogga lagu xidhanayey sujuuddana loo soo foorarsanayay. Wa miman nasa calaa haada, dadka yani xusay arrinkaana, wajasama bihi oo gooyey, min a'immati asxaabina, culummada shaaficiyadana waxaa ka mid ah ashaykhu Abu Muxamed Aljuwayni, Abu Muxamed Aljuwayni oo imaam Alxaramayn Cabdimalik aabihii oo sheekhii aan soo aragnay qowlka labaad lahaa ahaa ayaa ka mid ah culummada sidaa tidhi. Waalqaadi Alxuseyni, iyo qaadigii Xusein, wa saaxibaahu, iyo labadiisii saaxiiba, labadiisii arday, saaxibaa atatimati watahdiibi, waa Imaamu Bagawi iyo Cabdiraxmaan Almutawalli, oo tatimada mutawalli baa iskale, tahdiibkana waxaa iskale Bagawi, Tahdiib fi fiqhi Shaaficiya. Walimaamu Almuxaqiqu, iyo waxaa ka mid a imaamkii cilmiga taxqiijiyey shaaficiyada madhabkan, Abulqaasim Alraafici. Yani madhabka shaaficiyada dadka taxriiriyey ee looga dambeeyo waxaa Raafici iyo Imaamu Nawawi weeyaan. Marka Raafici baa qowlkaana ku tegey. Wa xakaahu Imaamu Alxaramayni, waxaa ka soo wariyey oo ka hadlay arrinkaas Imaamu Alxaramayn Cabdimalik, oo sheekhan aan soo aragnay Abu Muxamed Aljuwayni uu dhalay, oo imaam weyna culummada cilmiga shaafici, madhabka shaaficiga culimmadooda u waaweyn ee looga dambeeyey madhab, khaasatan maxaa Marwasiyiinta, qaybta Khuraasiyiinta ah a'immadoodii waaweynaa ka mid a, ayaa wuxuu ka xusay, wuxuu ka soo wariyey can waalidihi, Aabbihii buu ka sheegay Asheykh Abi Muxamed, arrinkaa buu ka sheegay. Uma ankara, markaana uuna ku diiday. Markaa waa ardaygiisii, aabbihii buu ka cilmiga ka qaatay, laakiin waa caalim. Marka cilmigu haddii wuxuu xujadii ay laga awood weyn yahay, de waa aabba ahaan uma tacasubayside, sidii uu nasku ahaa iyo dhinaca daliilka uu la socdo ayadu raacay. Marka aabbihii uu ku inkiray arrinkaas. Wa qaala, wuxuu yidhi Maxamed Imaam Alxaramayn, wuxuu yidhi: lam ara lihada aslan walaa dikran. Arrinkaa way maxay aabbahay iyo culimmadaa kale sheegeen wax asala oo nas meel asala ay ka soo qaateenna ma arag, walaa dikran, wax sheegayna ma arag buu yidhi oo iyaga hortooda. Wa hada aladii qaalahu, marka Imaamu Nawawi baa kusoo noqday, wuxuu yidhi: wahada aladii qaalahu Imaamu Alxaramayni, arrinkaa uu yidhi Imaamu Alxarameynku daahirun, waa arrinka awoodda, waa arrin cad oo weliba maxay xoog leh. Falam yahbut fiihi, kama sugnaanin arrinkaa dhexdiisa, shayun can nabiyi sala Allahu caleyhi wasalam, wax ka sugnaadoo nebiga caleyhi salatu wasalaam laga soo wariyey ma jirto, oo inuu u kacay isagoo fadhiyo uu kacay sujuud sahwiga si usoo sujuud tilaawada usoo xidho ma jirto wax laga soo wariyey. Walaa canman yuqtadaa, lagamana warin inta kuwa dadkii lagu daynayey bihi min asalafi, oo culama saxaabadii iyo taabiciintii dadkii wanaagsanaa kuwa lagu daydo oo culamaana wax laga soo wariyey ma jirto. Walaa tacarada lahu aljamhuur min asxaabina, arrinkaana kamay hadal yani culummada badankooda madhabka Shaaficiga qudhigiisa maxay kuwaanba, wallahu tacaala aclam. Markaas uma idaa sajada, haddaba hadduu sujuudo, intaas waa markii hore sujuuddiisu usoo sujuudayay iskugu diyaarinayay. Kolkuu sujuuday, idaa sajada, mar hadduu sujuudo, fayanbaqii, waxaa habboon oo wanaagsan, an yuraaciya, inuu ilaaliyo, aadaaba sujuudi, aadaabtii qofku kolkuu sujuudo looga baahnaa inuu ilaaliyo sideedii uu ilaaliyo, fi lhay-ati, hay-adda siday tahay qaabkeeda, waa tasbiix iyo tasbiixdii dikrigii uu odhanayay waa inuu ilaaliyo. Ama alhay-atu, hay-addu, fayanbagii, waxaa habboon, an yadaca yadayhi, inuu dhigo gamcihiisa, xadwa mankibayhi, kolkuu fooraro uu sujuudsan yahay garbihiisa meel ku qiyaasan inuu dhigo gamcihiisii, cala alardi, oo dhulka uu dhigo, wayadumma asaabicahu, gamcihii farihiisana uu saa iskugu maxayda iskugu ururiyo, yani farihiisa isagoo saa farihii kala tegsan yihiin maahan, oo sujuudaha salaaduba waa inay gamcaha farahaagu sidan u urursadaan. Farihiisa ayuu saa iskugu ururinaya, isku dhejinayaa. Wayanshuruhaa ilaa jihati alqibla, wuxuuna u taagayaa, u fidinayaa xagga qiblada, oo ma soo duubayo sidan ma soo qaabanayo, ee waa inuu fidsanaadaan intuu saa iskugu qabto ayna fidsan yihiin oo xagga qiblada inay u jeedaan. Wayanshurahaa, wuxuuna u fidinayaa, ilaa jihati alqibla, xagga qiblada. Wayukhrijahaa min kummihi, kumiga waxaa la yidhahdaa wax gacan haddaad wax yani wax dheer aad sidatid oo gacantaada soo gaadhaya oo qarinaya, waa inaad ka dhex bixisid. Yani maalan qamiis dheer oo gacantaadaba buuxin waa la qarinaya haddaad sidatay, waa inaad markaad sujuudayso aad ka saartid, waayo khilaaf weyn baa ku jira inay maradaad xidhan tahay hadday gacantani ay ku dhex jirto inay markaas salaadaadi saxayso iyo sujuudaadi inaan saxayso in kale. Marka adigoo khilaafkaa ka dheeraanaya, waa inaad wixii gacantaada qarinayeed markii hore maradan aad sidatay ahaa aad ka dhex saartid. Yukhrijuha fii kummihi wa yubaashira biha almusallaa, meeshan uu ku sujuudaya ayuu la mubaasharoonayaa, iyada ayuu toos u saaraya. Wa yujaafi mirfaqayhi can jambayhi, labadiisa xusul ayuu ka dheeraynayaa dhinaciisa, oo sidii ahayd sujuudda ayaad caadi, yani inuu garbaha ka dheereeyo, yani halkan labadan laabtii maxaa jirkiisa dhinaciisadiisa inuu ka yar fogeeyo ayaa loo baahan yahay. Wayarfacu badnahu can fakhidihi, calooshiisana wuxuu ka fogeynaya oo ka qaadayaa maxaa tafihiisa. In kaana rajulan, hadduu yahay nin, sidaabuu samaynaya oo sujuudda ninku waa inuu labadii calooshiisa tafihiisa ka dheereeyo, gamcihiisa maxaa dhinacyadiisa ka fogeeyo. Fain kaanat imra'atan, haddii ay qof dumara tahay qofkan sujuudaysa, oo khunthaa amba labeeb, qof aan nin iyo naag ahayn la kala garanaynin, lam yujaafi, iyagu kala dheerayn maayaan, waa inay isku duubnaadaan oo dee si cawradoodii iyo jirkoodii loo ayna u muuqan. Wayarfacu saajidu, qofkan sujuudsan wuxuu sare u qaadayaa asaafilahu calaa ra'sihi, dhinaciisa gadoobkiisa qaarkiisa dambe ayuu sare uga sarraysiinayaa intiisa hoose madaxiisii. Yani hadduu sidan uu iskula sinaado, sidan uu u yar dhaadhaco, waxa sujuud maaha. Waa inay sujuuddu gadoobkaaga intii dambe ay sarrayso, madaxiina uu dhulka uu saarnaado.
Wayumakkinu wuxuu tamkiininayaa oo saarayaa jabhatahu, jabhadiisa halkan wejiga hore, wa anfahu iyo sankiisa, min almusallaa, meeshii uu ku sujuudsanaabuu labadaas yuu tamkiininaya oo si fiican u saaraya, ma taabsiinayo, waa inaad si fiican u dul saartid. Wayadma'inu fii sujuudihi, sujuudiisana tumaaniina ayuu ku samaynayaayo, oo tumaaniinada waa tii lasoo qaatay oo fiqiga lagu sheegayo, saddex tasbiix intuu odhan karaya ugu yar tumaaniinadana. Wa ama tasbiixu fi sujuudi, sujuuddii tasbiixdii uu odhanayeyna, faqaala asxaabuna, waxay yidhahdeen culammada shaaficiyadu, yusabixu bimaa yusabixu bihi fi sujuudi salaati, waxyaalihuu tasbiixdii uu akhrinayay markuu sujuudda salaadaba uu akhrinayay ayuu akhrinaya. Fayaquulu halaaa maraatin, saddex goor buu odhanaya: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Uma yaquulu, kadibna wuxuu odhani: allaahuma laka sajadtu, ilaahu adaan kuu sujuuda, wabika aamantu, adaan Rabbiga maxaa ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan isku kaa dhiibay. Sajada wajhi liladii khalaqahu, wejigaygu wuxuu u sujuuday kii abuuray, wasawarahu, oo maxaa hagaajiyena, washaqa samcahu, maxaa jeexay oo ka jeexay indhihii araggiisa, samcahu maqalkiisa, wabasarahu iyo araggiisa, bixawlihi maxaa xeeladiisa, wa quwatihi awooddiisa. Tabaaraka allaahu axsana alkhaaliqiin, Ilaahay ayaa wanaag badan oo kuwii wax abuuray kuwa ugu wanaag badan ah. Wayaquulu wuxuu odhanaya: subuuxun quduus, Ilaahay baa nasahan oo tahiran, xumaan oo dhanna ka nasahan, xumaan oo dhanna ka tahiran, rabulmalaa'ikati waruux, Rabbiga malaa'igta oo dhan iyo waruuxi, Jibriil Rabbigood. Oo Jibriil waxaa looga gaar yeelay, yacni waa tashriif gaar u dheeryahay malaa'igta, malaa'igtu ka mid yahay, haddana si gaarana waa loo xusay. Fahada kulluhu mima yaquulu fi sujuudi asalaat, sujuudaha salaadaba intaa waa la yidhaahdaa. Waxaa u dheer, waqaaluu waxay yidhahdeen: wayustaxabu, waxaa la jecel yahay oo sunnaha, an yaquula inuu yidhaahdo: allaahuma allahayow, uktub lii biha cindaka ajra, ilaahu ajir agtaada iigu qor, wajcalha lii cindaka dukhran, ilaahu kayd agtaada iiga yeel, wadac cannii biha wisran, ilaahu dembiye igaga daadi, waqbalhaa minii kamaa qabiltaha min cabdika Daawuud sala allahu calayh wasalam, igana aqbal saad addoonkaagii Daawuud, nebigaagii Daawuud ahaa, addoonkaagii aad uga aqbasha, anigana iga aqbal. Wa hada ducaa, ducadan dambe, khasiisun, waatu u gaara, bi hadihi sajda, sajdadan oo sajda tilaawa ah ayay gaaru tahay, meelo kale kuma akhrinaysid. Fayanbaqii waxaa habboon an yuxaafada calayhi, inuu xifdiyo uu ilaaliyo, oo waqtiyadaas sujuud tilaawada ducadaas uu ilaaliyo oo ku xifdiyo. Wadakara alustaadu Ismaaciil Adariir fii kitaabihi tafsiir, wuxuu sheegay sheekhaas Ismaaciil Dariir oo culammadii shaaficiyada ka mid ah an ikhtiyaara ashaaficiyi raximah llahu, inuu Imaamu Shaafici u doortay fii ducaai sujuudi tilaawa, ducadii sujuudi tilaawada inuu Imaamu Shaafici u doortay ayuu sheegay, an yaquula inuu yidhaahdo: subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula, yacni Ilaahay baa nasahan, Rabbigayaa nasahan, maxaa wacdiga Ilaah, ballanqaadka Rabbigayo waa ku la fulinayo oo fulaya. Marka taabuu Imaamu Shaafici doortay buu yidhi. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wahada naqlu, naqligaa laga soo guurintaa laga soo guuriyey can Shaaficiyi qariibun jiddan, waa arrin qariib oo la qariibsado, oo Ismaaciil Dariir keliyeed inuu ka soo naqliyey Imaamu Shaafici ayaa arrinkaas waa qariib. Wa huwa xasanu, laakiin qowl ahaan inuu Imaamu Shaafici hadalkaa yidhi waa hadal wanaagsan hadalku. Fa ina daahira alqur'aani yaqtadii, maxaa qur'aanku wuxuu maxaa keensanaya madxa man qaalahu fi sujuudi, qofkii yidhaahda sujuudda ku yidhaahda inay wanaag badan. Fa yustaxabu, waxaa la jecel yahay, an yajmaca bayna haadihi aladkaari, inuu wala kulansado adkaartan oo dhan ayaa wanaagsan, oo adkaartan oo dhan uu akhriyo kullahaa dhammaanteed, wayadcuu macahaa, oo weliba uu la baryo intan iyo inta ka badanba, bimaa yuriidu min umuuri alaakhirati wadunya, wixii Ilaahay weydiisanayo arrimaha adduunya iyo arrimaha aakhiradba inuu Ilaahay ku weydiisto ayaa bannaa, ayaa fiican. Wain iqtasara, haddii uu ku koobsado, calaa bacdihaa, qaarkeed hadduu ku koobsadana, xasala aslu tasbiixi, asligii tasbiixda looga ujeedkii laga lahaana uu xasilayaa oo maxaa way bannaan tahay. Walow lam yusabbix bishayin aslan, hadduuna waxbaba odhanna way bannaan tahay. Xasala sujuudu, sujuuddii uu la yimid way xasishay, ka sujuudi salaati, sida salaaddii oo kale, inaad hadduu hadli waayaba wax dembiga ma saarno. Uma idaa faraqa min atasbiix waducaa, haddana markuu dhammaysto haddaba tasbiixdiisii iyo ducadiisii waa Ilaahay baryayey, rafaca ra'sahu mukabiran, madaxiisii ayuu sare u qaadaya isagoo takbiirsan, allahu akbar waa inuu yidhaahdo.
Wahal yaftaqiru ila asalaami? Waxay culimmadu isweydiiyeen, haddaba hadduuba xidhay oo xidhistii aan soo aragnay takbiirta ixraami uu soo samaynayey, takbiirat alixraam maadaamuu la yimiday, inuu salaamu calaykum yidhaahda ma u baahan yahay oo baahi ma u haysaa? Fiihi qowlaani, laba qowl oo mansuusaani lishaaficiyi mashhuuraani. Laba qowl baa Imaamu Shaafici laga soo wariyey, oo qowlaani haddii la yidhaahdo ama nas haddii la yidhahdo Imaamu Shaafici ayaa iskale, haddii wejhi awjuh la yidhaahdana culummada shaaficiyada iskale. Marka qowlaani ayaa laga laba qowl oo la nasiye mansuusa ayaa Shaafici laga sheegay oo mashhuura. Asaxumaa, labadaa qowlkooda ugu saxsan cinda jamaahiiri asxaabihi, oo culummada shaaficiyadu intooda badan ay u arkaan inuu qowlka ugu saxsan yahay, annahu yaftaqiru, waa inuu u baahan yahay assalaamu calaykum inuu qofku yidhaahdo uu kaga baxo, maadaama xidhay salaada tana Allah takbiirta lagu xidhanayay, assalaamu calaykum tana waa lagaga baxay, tanna sujuudu tilaawaduna sidoo kale. Liiftiqaarihi ila alixraam, siduu ugu baahday inuu xidhashadii ayuu ugu baahan yahay. Wayasiiru ka salaati aljanaasa, wuxuu noqonayaa markaa sidii salaatuljanaasadii oo kale, oo salaada meydka kolka lagu tukanayo in takbiiratulixraam lagu xidhay ahayd, marka la dhammeeyana la salaamo naqsado. Wa yu'ayidu hada maa rawaahu ibnu, waxaana taa ayidaya oo xoojinaya maa rawaahu Ibnu Abi Daawuud biisnaadihi saxiix, sanad saxiixa, can Cabdillaahi bni Mascuud inuu ka soo wariyey, annahu kaana, inuu Cabdilaahi ahaa, Cabdillahi bni Mascuud oo saxaabigii weynaaya, idaa qara'a sajdata, markuu sajdada akhriyo, sajada, wuu sujuudi jiray, uma sallama, kadibna wuu salaamad naqsanayay. Wathaani, qowlka labaad ee Imaam Shaafici laga soo wariyeyna waxa weeyaan, laga soo naqliyay, laa yaftaqiru, uma baahno, ka sujuudi tilaawati fi salaati, sida salaadu sujuudu tilaawa, qof qur'aan maxay salaada ku jira oo sujuud tilaawadii akhriyey, intuu soo dhaadhaco Allahu akbar yidhaahdo buu Allahu akbar odhanayay, uma baahnayn tasliimo. Waliannahu lam yunqal can nabiyi sala Allahu alay wasalam dalika, nebigana lagama soo warin inuu tasliimo la yimiday. Laakiin facala alawali, maxay haddaba ka koobaad, hal yaftaqiru ila tashahudi? Haddii aanba odhanay tasliimu u baahan yahay, assalaamu calaykum inuu yidhaahdo u baahan yahay, atixiyaad meesha ma loo baahan yahay? Taabay haddana la yidhi. Fiihi wajhaani, iyadana laba wajhi ayay culammadii shaaficiyadu ayay yidhaahdeen. Asaxuhumaa, kooda saxdii waxa weeyaan, laa yaftaqiru tashahud, atixiyaad loogama baahno, kamaa laa yaftaqiru ila alqiyaami, suuna in loo kaco looga baahnayn ayuuna atixiyaad noogu baahnayn. Wa bacdu asxaabina, qaar ka mid a maxay culamada shaaficiyaduna, yajmacu bayna almas'alatayni, labadiiba way isku way keeneenoo waxay yidhaahdeen takbiiratu waxay u baahan tahay inuu maxay kaco, tasliimaduna waxay u baahan tahay tashahud. Yaquulu fi tashahudi, intuu atixiyaadsado ayuu assalaamu calaykum odhanaya. Thalaatha, wayaquulu fi tashahudi wasalaami thalaatha awjuhin, tashahudka iyo salaantana saddex qowl, saddex wejhi ayaa ku jira. Asaxuhumaa, kooda ugu saxsan, annahu laabudda min asalaami duuna tashahud. Waxay yidhaahdeen inuu tasliimada la yimaado ayaana lagama maarmaana, laakiin atixiyaad looma baahno. Waa wejiga koowaad. Wejiga labaad waxay yidhahdeen laa yaxtaaju ilaa waaxidin minhumaa, umana baahno tasliimana, uma baahno salaamo naqsina, uma baahno atixiyaadna uma baahno. Wathaalithu qowl, wejiga saddexaadna waxay yidhahdeen laabudda minhumaa, labadaba waa inuu la yimaado yidhahdeen, laakiin asaxumaa waxa weeyaan inuu tasliimada un la imanayo, uuna atixiyaad la imanayo. Wa miman qaala min asalafi, dadkii salafka waxa laga soo hadalka waxa yidhi yusallimu, inuu tasliima salaamad naqsanayo, Maxamed bin Siriin oo taabicigaasa, waa Abu Cabdiraxmaan Asulami oo qaarigii weynaaye, imaamkii weynaaye qur-aanka Kuufa. Wuxuu ahaa 40 sana, 40 sano ayuu qur-aanka u dhigi jiray magaalada Kuufa. Wuxuuna yidhi xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, xadiidka ayaa halkaa i fadhiisiiyey buu yidhi. 40 sano isagoo xadiiskaa qaadanaya oo ku dhaqmaya ayuu 40 sano. Wa Abulaxwasi wa Abu Qilaaba wa Isxaaq bin Raawey, culammada ayaa yidhi maxayda uma baahno. Miman laa yusallimu, yacni uu u baahan yahay tasliimada inuu assalaamu calaykum yidhaahdo ayay yidhahdeen iyagu. Wa miman qaala laa yusallimu, kuwa yidhi salaan maxay tasliimo uma baahnana, Alxasan Albasri wa Saciid bin Jubayr wa Ibraahim Nakhaci wa Yaxya bin Wathaab wa Axmed bin Xambal ayaa yidhi iyaguna kuwaas uma baahna yidhahdeen. Wa hada kullihi fi lxaali alawali, kuwa oo dhan waxa arrinkaa oo dhan dhammaantii waa xaalka koowaad, oo huwa sujuudu khaarij asalaati. Waxaan ka hadlaynay waa xaaladii koowaad oo qofkani waa markuuna salaad tukanaynin, salaad markuuna tukanaynin siduu u sujuudayo suu uga baxay weeyaan waxaan imika soo hadalay.
Waalxaalu athaani, xaaladda labaad oo markuu salaada uu ku jira ah, an yasjuda litilaawati fi salaati, markuu salaada ku jiro tilaawada sujuudu tilaawadii markuu la yimaado salaadii, falaa yukabiru lilixraami, takbiirat alixraam lama imanayo, waayo salaad buu ku jira oo salaada dhexdeeda oo aayaddii ku akhriyo. Wayustaxabu, waxaa la jecel yahay, an yukabira lisujuudi, laakiin markuu imaamku uu dhaadhacayo, uu sujuudayo, sujuudu tilaawadii la imanayo, inuu takbiirsado ayaa maxay sunna oo la jecel yahay. Walaa yarfacu yadayhi, gamcihiisa laakiin sare u qaadi maayo. Aayaddii buu akhriyey, waa inuu Allahu akbar uu yidhaahdo, uu dhaadhaco gacmihiisa. Wayukabiru lirafci min asujuudi, markuu sujuuddii ka soo kacayana waa inuu takbiirsado oo Allahu akbar ku soo kaco. Markuu dhaadhacayana Allahu akbar buu odhan, markuu soo kacayana Allahu akbar buu odhan. Wahada huwa asaxiixu almashhuur, kaas ayaa sida saxiixa ah ee ansaxay ee mashhuurkana caanka ah, alladii qaalahu aljumhuuru, sidaas ayay jumhuuru culamaa ay yidhaahdeen. Wa qaala Abu Caliy ibnu Abi Hurayrata min asxaabina, Abu Cali oo culammadii shaaficiyada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: laa yukabiru lisujuudi walaa lirafci. Markuu sii dhaadhacayana Allahu akbar odhan maayo, markuu ka soo kacayana odhan maayo, oo sida imaamyada qaarkood ay sameeyaan ah, oo kolkolka qaarkood qof imaam ahoo haddana iska dhaadhacay soo kacay un wax alla goor uu sujuuday goorba aan warba laga haynayn. Walmacruufu alawal, laakiin sida macruufkii waa sidaa hore uu soo sheegay inuu takbiirsado markuu dhaadhacayo, markuu soo kacayana uu takbiirsado. Wa ama aladabu fii hay'ati sujuudi watasbiix, aadaabta looga baahan yahay hay'adda iyo maxay aadaabta inuu ilaaliyo maxay sida u sujuudayo iyo tasbiixdeeda, facalaa maa taqadama fi sujuudi, waa sidii noo soo hormartay ee sujuuddii qofkaana salaada ku jiran aan ku aragnay khaarija salaat. Ilaa annahu idaa kaana saajidu imaaman, waxa u dheer halkan markuu salaada ku jiro hadduu qofkan sujuudaya imaam yahay, fayanbaqii waxa u habboon allaa yutawila tasbiixa, tasbiix dheer buu noo soo sheegay sheekhu. Marka maadaama uu qofkan hadduu yahay buu yidhi qofkan sujuudaya imaam hadduu yahay dad tujinaya, waxa isaga u wanaagsan inuuna tasbiixdaa dheeraynin, waayo dad baa ku daba tukanaya, dadkana inay dheeridaas dhib u tahay baa dhici karaysa. Marka waa inuuna dheeraynin markuu imaam yahay, ilaa an yaclama min xaali alma'muumiina, hadduu kooxu is og yihiin uu tujinayo oo uga raalli ah inuu dheereeyo salaadda u dheerdheereeyo uu tujinayo, annahum yu'athiruuna tatwiila, oo iyagu ka raalli ah inuu dheereeyo, kuwaasi dhib male waa. Laakiin waa markuu dad ay is og yihiin tujinayo, ma ahin markuu masjid weyn oo dad kasta ku tukanaya ay tahay, marka waa inuu kaa uu gaabiyo. Laakiin dadka ay is og yihiin markuu meel gaara ku tujinayo way u bannaantahay hadduu dheeridaas u dheereeyo. Uma idaa rafaca min asujuudi, intan baan iska dhamaysanaynaa insha Allah. Uma idaa rafaca sujuuda, hadduu kolkuu sare uga kaco sujuuddii, qaama, uu kacayaa. Maalan imaamkii aayad sujuuddii aayaddii buu u sujuuday, dib buu u kacayaa, qaama. Walaa yajlisu lilistiraaxati bilaa khilaaf. Istiraaxada yaree la fadhiisto, fadhiga yaree la fadhiisto marka ragcadda laga kaco, sujuudda laga kacayo, ragcaddii loo kacayo, fadhiisan maaya taas. Sujuuddii buu ka soo toosayaa, toos buu u soconayaa. Wa hadihi mas'alatun ghariiba, istiraaxadaasina waa masale qariiba oon dadku inta badan ayna ku baraarugsanayn, inaan la ogaadana ay u baahan tahay goormee istiraaxo la qaadanaya iyo goormeen la qaadanayn. Qalla man nasa calayha, wayna yar tahay xataa kutubta qudheeda inaad ka heshid qof ka hadlay arrinkaas buu yidhi sheekhu. Wa miman nasa calayha, dadka xusay masaladaas istiraaxada waxaa ka mid ah alqaadi Xusein, Qaadi Xusein oo aimada shaaficiyada ka mid ah, walimaamu Albagawi oo shaaficiyada ka mid ah, waraafici iyo imaamu Raafici ayaa ka mid ah kuwa xusay masaladaas. Wa hada bikhilaafi sujuudi salaat, arrinkaas inaana sujuudan tilaawada fadhiga loo istiraaxada loo fadhiisanaynin waxay kasoo khilaafka waxay ka soo horjeedaa sujuudu salaada caadiga ahayd, oo sujuuddaas meelo ay bannaan tahay inaad maxay istiraaxo samaysid ayaa ku bannaan. Fa ina alqowla asaxiix almansuus, qowlka saxiixa ah ee la xusay ee Imaamu Shaafici laga soo wariyey, almukhtaar ee la doortay, alladii jaa'at bihi alaxaadiidu asaxiixa, taasoo ku imatay axaadiidii sugnayd ee saxda saxiixa ahayd, fi lbukhaariyi wagayrihi, Bukhaari iyo keyrkiiba ku soo aroortay, istixbaabu jalsati alistiraaxa, in la jecel yahay oy sunno tahay in fadhiga istiraaxada la fadhiisto, caqiba sajdati athaaniyati min alrakcati aluulaa, sajdada labaad markuu ka tooso ragcadda koowaad ee uu kacayo, min kulli salawaat, ragcadda labaad markuu kacayo, ragcaddii koowaad markuu sujuudda labaad ka soo tooso uu ragcaddii labaad u kacayo, in yar inuu yar fadhiisto, yar nasto, istiraaxadaa sameeyo ayaa sunno ah, min kulli salawaat, salaad kastaba.
Wa min athaalithati fi rubaaciyaat, ragcadda saddexaad markuu ka kacayo, sujuudda labaad markuu ragcadda saddexaad ka kacayana ee uu ta afraad salaadaha afartaa u kacayana inuu fadhiisto. Marka labada meelood ayaa la ogol yahay istiraaxadu, ragcad kasta ma istiraaxadu inuu imaamku sameeyo. Marka waa ragcadda koowaad kolkuu sujuudda labaad ka kaco ee uu ragcadda labaad u kacayo, iyo ragcadda saddexaad sujuudda labaad markuu ka tooso uu ragcadda afraad salaadaha afar afartaa u kacayo ayaa loo ogol yahay. Uma idaa rafaca ra'sahu min sajdati tilaawati, markuu madaxiisa sare uga qaado sajdada tilaawadii, falaa budda min alintisaabi qaa'iman, waxaa lagama maarmaana inuu sare joogsado oo qiyaamkiisii maxay istaago oo xubin kastaba halkeeda ku noqoto. Intuu sujuuddii ka soo kaco uun markuu meelaha rukuucda dhex socdo iskama rukuucayo, waa inuu horta maxay sarajooggiisa ku noqdo oo dhammaystiro. Walmustaxabu sida wanaagga badana idantasaba markuu idantasaba qaa'iman, markuu tooso sarajooggiisu, an yaqra'a shay-an uma yarfaca, inuu wax aayado ka mida qur-aanka uu dib u akhriyo. Maalan iqru akhriyey, uu dhameeyey, uu sujuuday, markuu soo kaco waa inuu aayado kale oo qur'aana uu dib u akhriyo. Hadday suuradda wax uga hadhsanaydna inuu wax kasii akhriyo. Fain intasaba uma rakaca, haddii uusuuna waxba akhriyin, maalan iqru akhriyey, wuu sujuuday, wuu soo noqday, maxay kolkuu sara joogsado, maxay qiyaamkiisa u dhammaystirmo, hadduu iska rukuuco min ghayri qiraa'ati, isagoo waxba akhrin, jaasa, way bannaantahay, wax dhiba male taasina. Intaas ayuu darsigeenu inoogu yeegayahay, Allah inoogu anfaco. Toddobaadka soo socda kolley waa ciid insha Allah, toddobaadka ciidda toddobaad ka dambeeya unbayan kulankeenu noqon doonaa haddii Ilaah idhaahdo insha Allah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an.